Waxay ku dhaheen marka markaas noo dhacay dadka u tagnay, waxay ku dhaheen qori maxaa u qaada weyse? Dadkaan ma qaadan karaan qori, ma qaadan. Marka diin aludiina.
Markaad sheegato in lagu dhibaateeyey.
Oo lagu dhaatay, maxaa qori u qaada weyse ay leeyihiin. Qaar waa weysiin xamar macna marka hadlayo waa kala masaakiinta markii oo dacwo dadka u tagaan ama waxaa lu leeyahay maxaa u qaada weyse hub, maxaa iskaga dhici weyse? War waxaa dhici jiray.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Sida laga yaabo badankiina inaad la socotaan, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay soo martay xaalado kala duwan oo laga sheekayn karo, dhibaatooyin ka abuurmay dagaaladii sokeeye iyo ka hor nidaamkii dowliga ahaa oo keenay dadka magaalada ku nool inay arkaan waxaysan weligood filaynin. Muqdisho waxaa laga sheekayn karaa iyo guud ahaan Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah inuu ka dhacay qiyaamihii yaraa, taas oo sabab u ahayd sida uu u dhaqmay xukunkii dalka wakhtigaasi haystay iyo kadib sida ay u dhaqmeen jabhadihii xukunka la wareegay oo iyana keenay dhibaatooyin badan oo dalka saameeyey. Haddaba qaybtan barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa caasimadda Muqdisho siday ahayd markii ay dildilaacaysay oo ay ku socotay inuu dagaal sokeeye ka dhaco iyo sida dadka ku nool magaalada ay u arkayeen. Waxaa qaybtan marti igu ah Cabdiqaadir Suufi Maxamed oo loo yaqaano Muruudi Golof. Waxa uu laba jeer ka mid noqday maamulka caasimadda Muqdisho. Ee Golof, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawa yalla.
Waxaan aada u rabaa inaad bal na xusuusiso, dhalinyaro badan oo dalka maanta nool waxba kama oga wixii waddankan ka dhacay, wax badanna kama oga wixii sababay in Soomaalidu ay isdisho oo ay xukun isku disho. Waxaan rabaa marka inaad bal tusaale iga siiso magaalada Muqdisho aad ku noolayd waktigii dowladdu ay soo dumaysay, adeegyada dalku say ahaayeen, biyaha iyo korontada iyo nolosha inta aan dagaal ku dhicin.
Horta waxaa jiray biyo la'aan iyo koronto la'aan waa dhici jirtay magaalada intaan ku nooleen, waayo sidii loo joogo oo waxaa la jiray nalkii adamay waa iska socday. Waxaa waaye barnaamij oo maaragtay faragelin shisheeyaa jiray ugu talagalayaan inay maaragtay waddanka burburiyaan. Marka nalkii waxaa dhacday dad Iyo korontada iyo biyaha.
Nalka iyo korontada. Shisheeya gacanta ku haya?
Maya, waxa waaye maaragtay waxay u baahnaayeen inay wax ridaan, macnaa dowladda ugu weyn oo meesha faragelin ku sameysay, maadaama waxyaabo badan way ka hor imaadeen siyaasadda dadka reer galbeedka iyo markaas dowladii jirtay isma jecleen.
Waayo.
Marka waxyaabo badan markii aan siyaasi ah waan garan karaa meelaha wax ka imaanayo.
Ka imaan waayo.
Waxay ka imaanaysay
Laakiin dad badan oo dhalinyaro hadda fakarayaa jira, wax bartay. Maxaa biyaha iyo korontada Xamar taalla ka galay shisheeye?
Waxaa ka galay barkee dadka shacbiga si u kacaan siyaasadda waxa weeyaan meelaad ka malaynin shacbiga lagu kicinaa si adiga oo lagu naco oo maaragtay qiso dhacday oo hadda kor oo maaragtay ku sheega.
Waay.
Nin baa boqor u ahaa. Marka wuxuu rabay inuu oo maaragtay magaalada dadkii aan naceen. Markaasuu yiri nin wuxuu magacaabay doqo magaalada uu magacaabay. Wuxuu dhahay niyow waxaa ku fiican tahay doqo magaalada. Ninkan famous u ahaa, ninka oo la magacaabayo nin sharaf leh oo ama caasimad la yaqaan u ahaa. Waa sheeka oo carbeed hore u dhacday waay.
Waay.
Marka ninkii markii la magacaabay wuxuu dhahay markii dadkii ka batay ninkan magacuu leeyahay, waxa uu rabaa in magac uu ku dilo. Wuxuu dhahay waxaan kuu dhiibaa maaragtay magaaladan kuu dhiibaa, waxaad samaynaysaa ka bilaab dariiq fiican meeshan oo meesha xaafadihii dadkii oo u weynaa deganaa.
Isku raranta.
Jijibi uu dhahay, isku rama meelaha dhisan jijibi uu dhahay.
Jidka bix.
Jidka bix.
Waay.
Ninkii oo la fafaalinaya dadka jeclaya wuxuu arkay dadkii waxay arkeen inay meeshan ninkan ninkii oo la ammaanay islaayeen, macnaa ninkan doorta camal oo maaragtay ninkii shacbiga ku kacay oo wax jijibinayo, wax rafaadinayo. War naga dhaaf, boqorkiyaaba noo fiican wa.
Aad iyo aad.
Ninka boqorkiyaaba noo fiican.
Marka waxaad ka wadaa fikradda nin kastoo madaxa markuu meesha ka tegayo wuxuu ku fakeraa nin ka xun inuu u dhiibo si asaga loogu xiiso.
Si siyaasadda waxa ah maaragtay inuu wuxuu dhiibanayaa qof asaga dhaso loo dhaho kana fiicanaa jir si loo dhaho oo kii horaa fiicnaa oo la dhahan waxaan dambe si loo dhahan meeshii dad wax qaribaayo iyo wax noocaasi. Waxaan ka wadaa
Waay. Marka biyihii korontadii gud.
Biyo korontadii marka waxaa jiray faragelintaas ayay ku timid.
Waayo oo qofkii loo dhiibana meesha koronta ma dhali karo, matoorkii macnaa wadankii ma xamili karo, matoor yaraa yaalay. Marka eneyn waa taqaanaa, waxay ku taalay Xamarooni ku taalay. Marka shaqadii oo xabadan matooradii ma shaqaynaynin, meel qaarkiisna ma shaqaynaynin. Marka waxay noqdeen howlgab, isbeer male, wax male. Marka waxay noqotay inay caasimadii inay mugdi noqoto.
Ammaanka marka si uu noqday marka habeenadii oo kale magaalada ama maalintii?
Magaalada wallaahi waa marka hore way ficna jirtay, laakiin marka dambe waa si xumaanaysay. Markii dowladda la cisay ammaankii waa xumaanaya. Marka tartiib tartiib waxay marka dambena waaba ogeed 91-kii khalaasaa dhacay. Wadankii bibilaqaa bilaawada, dukaamadii iyo waxbaa la dhacayay.
Goormaad marka xaroon jirteen habeenkii?
Inte?
Isbedelka Xamar marka maxaa iiga sheegi kartaa? Habeenkii goormaa gabal ku dhici jiray oo dad guryaha ay geli jireen?
Wallahi horta bandow oo noqday marka dambe, macnaha si wadanka saa lagu cotay habeenkii 6 saac waxay ka bilaawday bandow u geli jiray waqtiyada dambe, marka maadaama uu batay burcad badatay mase wax badatay, dowladda waxay samaysay reaction oo waxyaabahaas lagu jawaabayo. Marka booliiska ronday samay jireen, saa la socotid, meel kasta way mari jireen. Ayadoo saas tahayna waxbaa dhaci jiray maaragtay.
Lama xakameyn karin.
Wax oo la xukumi karo meen waxay wixii faraha ka batay.
Nin mas-uul aad ahayd, magaalada ku noolayd, caasimadii aad ku dhalatood ku kortood, meeshaad joogtay, adiga goormaad dareentay inaad ammaankaaga u warwasho?
Waxaan arkay horta maalintii oo maaragtay ani hoyga waxaan deganaa jaamacaddan deganaa, anaga iyo rag badan isa deganin. Marka dad badan oo madaxan meesha u baashaali jirnay, hoy fiican uu lahaa. Marka habeenkii marka galbii korka meesha balkoonka fadhiisi jirnay. Waxaan dareemay maalintii dagaalka dad maaragtay oo fara badan oo qaxaayo oo maaragtay galabtii ile arrintaasi xumaanaysa. Ani wax ma ogi mugta.
Waay.
Bes ana galbihii meeshaan ku baashaali jirnay. Bes waxaa dhacday raggii oo maaragtay oo halkaas oo fadhiya oo hoos ka xamanaya oy leeyihiin maaragtay dhigta waxay ku sheegaan marka.
Oo leeyihiin.
Marka ile wadankaasoo xumaanaya bal qabtay magaaladii. Waa maalintii ugu horeysay aan ogaanaya mugta. Bes anigoo
Dadkaa la fadhiisa marka maxay yihiin dhagta la isku sheegay?
Dad madaxa ah oo maaragtay La fadhiyey markaas iyo rag badan hataa oo macnaa rajiim ka mid ah.
Ayaa la fadhiisay. Maxay kaa qarsanayaan marka oo iyagu isku sheegayaan?
Marka Hoos bay isku sheegi jireen. Marka waxay is leeyihiin waxaana jiro, waxaana jiro, laakiin aniga waa lii qaranaa. Marka aniga nin dareen lahaa. Marka waxaan fahmay markaan arkay dad oo maraayo maaragtay jaamacadda oo hooyga jaamacadda oo dad oo lugeynayo, dad dambiile wataan, dad oo maaragtay oo jawaana wataan, dad oo joodiriga wataan iyo waxyaabahaas. Markaan arkay xoogaa dareen bay galeen iyo dadkii laba laba isku soorayaan iyo
Waa waqtiga marka waqtigaas murudi?
Rabbi maalintii ba 90 waxa waaye 90kii waaye. Markii 91kii dagaalkaa dhacay doono mugtaa waa bilaa ugu dambeysay.
Marka dad baa magaalada kasii baxaya 90-gii meelahaas.
Dad baa qaxay Oo Afgooye baa loo socday.
Kasii guuray.
Dadka waa mar dambe saacad saacad ka dambeysa waxaan ujeedaa dadkii oo qaxaayo. Marka aniga markaas baabuur weynaan watay oo markaas waa iska dhici jiray baabuurta maarata Range Rover aan watay. Marka waxaan ka baqay in maaragtay oo baabuurta waa iska dhegsi jiray mugta.
Waa laga dhaca gaariga.
Waa laga dhacaa.
Waay.
Bes waxaan sameeyey marka aniga waxaan deganaa marka Kaaraan deganaa. Waxaan fikiray yar oo aan saaxiibnahay ayaan wacay oo Madiina degan, isbitaal Madiina dhinaciisa degan, oo isagana oo maaragtay oo sarkaal leh waan saaxiibnahay. Nin waan dhahay problem markaasaa jiro magaaladana, waxaan maqlayaa inay xumaatay, baabuurka ilaa caawa meel aan dhiga raadi, marka meeshaan mu dhaafi kara marka arrintaas ay xumaanaysaa. Wuxuu dhahay soo qaad, isbitaalka Madiina dhex dhigana. Baabuurkan soo qaaday isaga marka ii imaaday, soo qaaday baabuurka, waxaan dhex dhignay isbitaalka.
Baabuurka marka waa socdaa, adaa wato?
Anaa wato. Laakiin weli dhinaca ma soo gaarayno, laakiin dagaal waa soo Waa baabuurkaa soo kaxeeyey.
Waa soo waday gaariga, soo ma qaadan? Waay.
Gaariga waxaan dhignay isbitaal Madiina dhexdiisa, asaga guri ku dhegan uu degay. Marka meesha laga dhex baxaa, meel yara laga dhex baxaa oo derbiga gurigiisana oo laamiga dhinaca kale.
Waay.
Bes baabuurka meesha dhignay.
Bes nin oo maarata sarkaala meesha ku jira oo xoogaa dhaawacsan. Ninkii is afkarteen, ninkii la sheegaysa. Marka wuxuu wataa foone oo maaragtay geedkii Halo halooda.
Halo halo. Waay.
Halo haloodii maxaa ka maqlaynaa marka hebelaa soo degay, shimbirtaa soo degtay, dariiqa waxaa ka furan yahay madaxtooyada hadda uu qofkaas soo aadayo. Marka fooneyaa laga maqlaa, dhex maqlaa shimbirta waa soo degtay, nin baa oo warka gudbinaa mugta. Wuxuu leeyahay halkaas soo maro oo maaragtay dhinaca Afisyooni soo mar, madaxtooyada halkaas ka soo galo.
Shimbirta waa soo degtay, maxaa ka wadaa?
Diyaarad Ay soo degtay.
ayaa soo degtay.
Waxay wadaa dad madaxa. Marka dariiquu tilmaamaya shimbirta waa soo degtay oo halkaas ay soo marto. Marka foonay waa saa fadhina haween waay. Marka waa dhegeysa, waa dhegeysa, marka waa warka waa kala maqlaa, waa kala dhegeysanaa, qof kasta dhegeysan karo.
Waay.
Bas waxaan dareemay dariiqaan inuu furan yahay, dariiqan oo Hal dariiqaa furan.
hal dariiqa furan.
Marka ani waa fikri, waxaan dhahay niyow dariiqan diisa xirmin, kaaraana shubaa, Kaarana sii aadaa. Baabuurkeen soo qaatay, ilaa amarkiisa wax ma arkin. Degmadana walbaabiino, degmada hortiisa.
Marka gaarigaaga waa ka tagtay, mid kala qaateen?
Maya, asaga qaatay.
Haye.
Tawakal cala Allah. Waa markii la halkaas la soo maray, marka waxaan joogaa Isla Madiina jooga mogtahay.
Isbitaal Madiina.
Dhankaas waa ii dhoweeyaa Afisyooni, meesha lan soo maray. Waa baabuurka anoo oo tawakal cala Allah kusoo baxay, gurigii imaaday, been baabuurkan galshay. Waa halkaas degmadii haddaa la weeraro, degmada xabada ka socota degmada.
Degmadii oo Xamarweyne.
Degmadii Kaaraan, Kaaraan.
Kaaraanaa tagtay.
Degnaanay, haa.
Waaye.
Kaaraan saan u jeexay. Marka waxaan ujeeda xabad socota, waa yaabay. Marka baabuurkii aan gelshay gurigii meesha laba maka dheer laamiga laba meeshaan gelshay, macaawida soo qaatay. Waxaa is lahaa marka maqrib duko, masaajidka waa nagu dhegaya, masaajidka oo aabbe dhisa oo meesha ku yaala. Masaajidkii aan galay, wax maaragtay xoogaa biyo yaraan waa jiray, laakiin ceelow lahaa masaajidka iyo nal motor weyn buu lahaa. Marka xaafadana nal waa sii jiri. Dadka waxay dhahaan nalka demi, meesha wuxuu noqonaa bartilmaameed. Waxaan dhahay waxbaa la demin, tawakal cala Allah. Meesha masaajiddu adii waa noogu dhacan, waa noogu dhacan. Bes biyihii dadka dhan xaafadda waxay noqotay meeshii ceelkaasaa lagu faktay oo masaajid ku yaala, biyihii meesha laga qaadanayay iyo koronto iyo meesha xaafadda xoogaha waxay ahayd xaafad aad loo sharafo oo aad u fiicnaa. Bes dadkii iyo xaafadihii iyo wixii biyo la'aana ka dhacay, biyiyaan ku fakarnay. Bes waxaa maqlaa marka dagaalkii aa weynaaday, waa weynaaday. Marka madaaficdu waxaa masaajidka dhinaciisa ku dhaco. Bes si aan joognay adi cala kuli xaal maalintii oo saasaan ku jiifanay, dagaalku waa socdaa. Maalintii saddexaad, afraad, marka dambe waxaan dareemnay inaa meesha oo waxaa dad waxaa imaadeen ciyaar suuqiyin oo dadka dhacayo xaafad soo galeen. Laakiin nasiib wanaag dadka waxaa noo gurmaday xaafadda dadka deganaa, aad baynu ixtiraamaan oo meeshaan ku dawcinayaan dadkii reer Sheekh Suufi baa halkaan degan oo xaafadda dadkii dhalinyaradii, odayaashii aad bay sharaf aan u leenahay. Marka ayakii dadkii waxay naga ceeriyeen dadka tuugadii.
Magaaladii dagaal baa ka dhacay, waxaa tiri biyihii iyo korontadii iyo noloshii ciriiriyay galaysa. Gaar ahaan markaan fiirino marka qutulyoonkii la cuni jiray iyo maxaa isbedelay magaalada?
Magaalada macnaa waagii dowladda jirta miya?
Markay sii dhacaysa.
Haddii sii dhacaysa macnaa wax ka soo sii xumaad horta maaragtay ciriiri ciriiri, maaragtay waxaa dhacday hataa dukaamaka in la kala baxayay dadkii gadaayay.
Dadka shirkada ahaa inay kala baxayeen.
Sheekada hadaa waxaan xasuustaa wiil oo hadna dhintay oo nin caan dhalay hataa oo adeerkee dhalay oo maaragtay in habeennimo inay dukaanka la kala baxay, macnaha si oo loogu jaqjaqo lacag loogu helo sacad oo gaal laga
Waxaad leedahay marka dadka dukaamada lagala baxayo, qofka dukaankiisa joogaa lala baxayo habeenkii jifo.
Ah.
Waay.
Dadka marka waxaa leeyahay si markii dembi loo geliyo sacadaa gadatay oo nin lahaa gaal laga soo xaday aa gadatay mise waxa noocaasa, ninkii dembiyaa la geliya waxaan gelin oo isaga macnaa Oo markay soo weeraraan waxaa leeyahay ninka reasonka ku xirtay maxaa waa?
Usan qulayn.
Waxay ku jawaabi jireen qaar markay dacwad aan galay oo marka yar adeer u ahay, Oo may oo adeerka dhalay ayaa la xiray, hadda waa dhintay, Allah yarxama. Marka waan ka daba tegey, marka CID aan tagay. Markaan tagay waxay dhaheen adiga naftigaa xiran tahay, aniga nafteeda Ayaa dhahay waa xiran tahay.
Haye, waa xiranta. Sabab?
Waxaa la dhahay baabuurka maxaad soo gelisay? Albaabka maxaa wartamay, albaabka banaankiisa dhigay, waa galay, waxaan wareysanayay si loo soo xiray. Waxaa la dhahay adiga naftigaaba
Waa xiranta.
Waa xiran tahay. Warnigu markaasaa sabay, waxaan ku dhahay samee, anaa baxaa lacag keenaa koo dhaha. Marka arrintan sii daaye maaragtay, aniga keen lacagta maaragtay.
Lacagaa laydinka rabaa marka.
Lacagaa laga rabaa lahay ninka anaa raadiyaan dhahay keenaa. Anigu waa baxay isla markii. Marka madaxdan u tagay markaas wadanka.
Yaa ka mid ahaa?
Waxaan tagay madaxtooyan tagay. Yarka oo xiran aabihiisna madaxtooy ku shaqeeya, laakiin habeen waay.
Waay.
Marka meesha tagay waxaan ku yiri arrintaasaa jirto, arrintaasaa jirto. Waxaa lagu yiri arrintan dad oo kamid ah oo odayga oo la shaqayn jiray waxay uga dhaheen arrintan qabuuji. Ragga qaarkiis hadda oo dacweynaysa, hadda dacwo kale haysaa, ha ugu daran adiga, laakiin taada anigaa ku filan bes. Laakiin caawa ninka waa lagu sudeynaa bes. Aniga waxaan dhahay garantii miyaa garantii bes. Waa soo baxay ninkii, waa la soo kaxeeyey wiilkii xirnaa habeennimo 6 saac markeed gaaray, waa gurigiisa la keenay.
Waxaad igu tiri dadka ganacsatada ah, gaar ahaan dadkan ladan ee magaalada jooga ee dukaanada haysta, dembiyaa loo abuuri jiray si loo xiro.
Ha, si oo la dhaho maxaa lacag loogu qaato oo laleeyahay dembigan laga bixinaa, lacag keen. Marka waxyaabahaasaa dhici jiray waagaas.
Waay, marka dad dowladdii ka tirsana waxaa sameynaya.
Ha, markii waxa waaye wixii faraha ka baxay, dowladnimadii waa sii xumaanaysa, markay sii xumaanaysa waay.
Waay.
Marka reason ay u yeelayaan, marka reason maxaa xirtay ninkaan dirlo saacadaas maarata saacad kaa leh ayaa dembigaas soo galay. Waxa noocaas oo been nin adeeska oo alla ka cabsanayo waa ninkan waxaasoo dhan yaqaan ma been ayaa madaxa loo gelishay.
Marka idinku dad ku noolaabaad ahaydeen ganacsiga iyo wax la kala iibsanayo. Noloshii marka magaalada mar haddii ay xumaanayso, seed ku badbaadaysaan, seed ku survive garowdeen, seed kusii noolaydeen?
Wallahi waxay ahayd wadanka waa sii xumaanaya, waa ogtahay markaas waa maaragtay ninkas waa gabarahayay. Marka sharciga ma shaqaynin, sharciga hadda ma shaqaynin. Waxaa waaye dowladdii oo joogto hataa amarkii dowladda ma shaqaynin, amarka laftigiisa dowladda ma fuleynin. Macnaha waxay ahayd ina oo si kale loo fulimee arrinta ninka oo maaragtay oo xukunka markaas ma soconayn, awooddiisa yaraanaysay, waa xumaanaya wadan markii laastigi waano waa xumaanaya.
Waay, marka noloshiinu maxaa markaa ganacsigii mar hadduu ganacsi yahay noloshiinu, ganacsigu wuxuu ku xiran yahay ammaan inuu jiro.
Ganacsi waa sii halaabay.
Waay.
Wadankii bilalqa bilowday. Marka dambe waxaa dhacday in dukaamankii oo la bilqaysto, dadka masaakiinta oo la bilqaystay.
Iyadoo weli ay dowladda jirto.
Iyadoo dowladda jirto bilqadaa bilaabatay. Dukaamankii nin walbo wixii soo rari karo oo soo qaadan karo gurigiisu keensatay, guriga lagu daba imaaday. Marka waxyaaba waxaa dhacay oo maaragtay caadi ahayn.
Dhibaato leh.
Dhibaata.
Marka habeenkii oo kale, marka masaajidda maqribkii kadib cisho lama aadi jirin meelaha waqtiyada qaar.
Waa si xumaanaya salaada taa. Marka dambe waxay noqotay qof walba soo gurigiisu galo, ma soo baxeen, waaba ogtahay, waa la socotaa malaha. Marka arrinta xumaanaysay aad marka dambena way xumaatay.
Waay.
Oo dagaalkii sokeeya bilaabday markaas.
Dadka marka reer xamarka ah ama banaadiriga ah, iyagu dadka dagaalamaya ma aha oo xukun isku haysta ama mataqaana qabiil isku haysta ee dhibaatada dhex maraysa maaha.
Sax.
Gaar marka idinka maxaa si toos idin saameynaya? Idinka gaar ahaan maxaa si toos idin taabanayay, maadaama aad bulshadii ka mid tihiin, dembina aadan gelinina, ma cid si gaara idin bartilmaameysanaysa baa jirta?
Of course, dadka reer xamarka waxa waaye badanaa ma hubaysnayn, qaar waa hubaysnahaa.
Marka markii dowladda jirtay qaar waxaa jira oo iska hubeysnaa oo laakiin maalkood ku difaacanay, sidii hadda famiil badan aan garanayo iyo kuwa aniga la dhashay iyo waxaas, waxay ahayd dad oo maaragtay isdifaaci karo haddii la soo weeraro. Laakiin dadka badanaa 90% dheh macnaa ma hubeysnayn. Maalin waxaa dhacday wiil aan la dhashay, mitaal gabadha ku soo orday dukaankiisa. Gabar oo dahab wadato ayaa saddex tuug soo bursaday. Marka gabadhii waxay ku soo carartay dukaanka oo yarka walaalkayga anuu dhashay, dukaankay soo gashay. Marka adoo yaaban, marka ninkaan ma laga filayn marka inuu bistool haysto yarka oo dukaanka gadaayo. Gabadhii oo yaaban oo maarata saddexdan bistool waxay wataan, mindiyay wataan, yarka gudaha ka soo arkay. Marka wiil kale ka sokeeye, wiil kale oo xafiis camal ku lahaa. Marka muraayadu ku arkay in oo gabadhan la handadooyo oo gabadha cabsanayso. Wuu soo baxay asoo bistoolisa haysto, ku dhahay, "Ka baxa dukaanka." Gabadhii waa ilna qabaysay, ma raxamara ku badbaadiyey.
Qori wato, sod wato.
Oo bistoolo wato. Ciddii dhan ay imaaday.
Haye.
Oo maaragtay oo gabadha oo ehelkeeda dhan waxay dhaheen yarkii macnaa uu maad celiyeen, cidda dhan isku keeneen. Macnaa ma laga filayn macnaa yarkan dukaan Dukaan isku ka fadhiyey, wuu isku difaacay, maalkii isku difaacana.
In hub la haysto.
Waxaa dhacday gabadhii inay oo farxaddi ka badatay, cidda dhan wixii oo waxbaa ka harin guri meesha imaaday dukaankiisa. Aniga hataa waa tagay markaas, waxaan dhahay waxaan caadi waaye teeda, macnaa xooleed xalaal ahaa. Marka ninkan macnaa wuxuu arkay dukaankiisa in waxaan ka dhacayo, markaasana wuu isdifaacay dukaankiisa, difaacay, wuxuu dhahay dukaankii ka baxa. Dadkii waa baxeen, marka saasay ku baxeen, gabadhiina saasay ku badbaaday, ilaahay markiis waay.
Marka dowladdii oo dhisanaa hub la iibsanaayo, gaar ahaan reer Xamarku, si ay u difaacdaan hantidooda.
Waa haa.
Ganacsatada.
Koobka wateen, laakiin hub Xamar ma qaadanin hub oo bilaa sharci.
Sharci.
Waxay wateen hub bilaa oo sharci ah, sharci ay wateen. Bilaa sharci ma qaataan ayaga.
See marka Xamar uga baxdeen dadkaas? Iyagu miyiga ma u qaxi karaan oo miyiga hadda xoolo iyo qaraabo ugu horreeya ma jiraan. Noloshoodu waa sarahaas Xamaray ku kooban tahay. Haddii magaalada burburtay.
Waa sidaas barobi, waxa waaye dadkan waxa waaye reer magaal u ahaa marka ma laha markii Xamarweyne wadanka dhan caasimadda dan kaga sheekeeyo, Xamar iyo Shingaani u ahaa jira keliya. Marka ilaa markii naga gaaro weliba cadda duuro aa jiray. Anagaa ku soo gaaray weliba cadda markuu duur ahaa waa ku soo gaaray.
May 91 kan ka hadlaynaa.
91kii ahaa. Marka dadka reer Xamarka waxay degnaayeen adiga macnaa badanaa majority marka Xamarka hadlaayo Shingaani, Xamarweyne iyo Cabdicasiis, Xamar Jajab iyo Waaberi iyo Sheekh Suufi, dhinacan maaragtay zone ka soo bilaab Nasiib Buundo, kor ka soo gal ilaa saa soo wareego xuduudda fiira kushimama, laamigaas ka soo bilaab oo Nasiib Buundo laamiga soo raac, laamiga yaraha madaxtooye saan ugu soo leexo, saan u leexo oo ilaa iyo dhankan Xamar Jab saan u go ilaa iyo waxay ku geenaysaa maxaa la yirahdaa wadada ku geenaysaa Jaziira. Intaas badda ilaa intaas oo dhan dadkaana ku caanbaxa ama maxaa caana ku ah ayagaa degan dadka Banaadiriga ilaa Jaziira. Hataa Jaziira ka bacdi ilaa iyo korsi aadin ilaa iyo Baraabo iyo marka gene saas u degayin dhinac dhulkaas ay leeyihiin. Laakiin meeshan haddana waa la kala leeyahay, nin walba wuxuu leeyahay macnaa Deegaan uu leeyahay.
Deegaan.
Marka dadka oo Banaadiriga badanaaba ma jeclo inay ka qaxaan Xamar, laakiin duruufaa keentay. Haddana meel ay ku qaxaan mal meeshooday joogeen. Hadda haddaan ka soo qabto Allah raxma Sheekh Abba nin la jira oo Sheekh Banaadir oo caan ah, hal maalin ma qaxin oo dibadda ma baxin. Muxuu dhahay haddii aan baxo dadkayna waa baxaya, waa yaraacayan dhahay. Marka wuxuu ku dadaalay inuu joogo, dadkana uu niyadda u dhiso oona wax kasta yimaadana asan xabadku u dhigi jiray oo waxyaabo badan u qaban jiray. Ilaah naxariisto, jannada Ilaah ka waraabiyo. Dadka waxay fahmayaan marka qofka uu dhinto oo iftiinkiisa ilaa maya, qofka markuu noolyahay ogyahay oraxda joogto, laakiin marka oraxda dhacdo mugdiga waxaa imaan doono markii qofka la waayo. Waxyaabo badan oo Banaadiriga hadee way ku faanaan waxa waaye
Marka Sheekh Abba joogistiisii dad badanaa joogay.
Dad badanaa joogay oo hadaa qaxlaa ma qaxin.
Waay.
Waayo hadduu Sheekh baxay, annaka maxaa u joognaa, dad baa dhahlaa. Laakiin ilaa amarkiisii nin gees uu ahaa, Xamarow saas ku joogay.
Maxay la kulmeen marka dadkii qaxi? Kolley waa la qaxay, magaalada waa burburtay, xaaladaha la galay, see u qaxeen dadkii Banaadiriga ahaa?
Wallaahi horta waxaa jirto oo dhowr oo marxalada ay soo mareen dadka Banaadiriga inay qaxaan. Horta majority waa joogaan horta Xamar, ma ka ma qaxin. Dadka qaxay waa jira dadka oo iska ladan, laakiin dadka masaakiinta macnaa awood ma haysanin ay ku qaxaan ama waxyaabaha oo ku baxaan. Waxaa dhacday dad oo baxaayo oo waxay gateen TV-gooda gurigu yaalay, ama xoogaa lacag bay isku kabeen, isku aruuriyeen, ama waxay gadeen dahabkoo yar ay wateen, wixii ay gadeen. Marka ayagoo saas wataan, haddana waxaa loo galay jidkii oo Kismaayo, hal baabuuray buuxsadeen, ama qaarkood TV-gay qaateen. TV-ga waxay dhaheen Kenya ayaa lagu gadaa iyo wax noocaasi, way rarteen. Dhexda markay sii marayaan maad Kismaayo, meesha loogu soo bax, qaar badan ku dhinteen. Aan xasuustaa oo dili baabuurka soo weeraray oo dad badan ku dhintay, haddana aan qaar oo aan saaxiib ay jirin oo dhintay, oo dad ay la shan waa saarnaa, hataa dariiq qaaraa ku dhintay, maxaa gaajo iyo wax noocaasa. Dhibaato weyn ay la soo kulmeen dadka Banaadiriga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka dagaal markuu dhaco, kolleyba dagaalku waa wax xun, dad badanaa qaxaya, dadku waa kala qaxayaan. Qabaa'ilka Soomaalidana waxaa laga yaabaa nin walba gobolkiisa inuu u qaxo markuu dagaalku dhaco. Laakiin xaggee wejiga saareen marka dadka reer Banaadiriga ah, xaggee ugu sokaysa maciin oo ay u qaxeen?
Wallaahi meel ay qaxeen ma leh, macnaa waa mar bay ay qaxeen oo markii meelahaasi gaareen haddana way ku soo noqdeen, laakiin meel ay kala aadaan ma leh. Marka caasimadii Ilaahay waxa ugu dhigay deegaan, caasimadiina waa ugeed.
Qaar baa Yemen aadaa la yidhaahdaa oo dhoofay, qaar kale Mombasa dad badanaa jooga. See dadkaas ku tageen?
Waa jira waa jira dad waa qaxeen, laakiin badanaaba ma qaxin dadka. Markaad fiirisid majority waa jiraa inay dad badan oo la dhahayo waa qaxeen, laakiin ani markaan xisaabiyey oo markaan tagay waan fiirshay, guryaha waa sidiisaa loo degaya. Haddana dadka ma degana Xamarweyne keliya. Macnaa xaafadaha waxay oo Xamar ku taadsan ay degan yihiin.
Xaafadii ku dhawaa.
Badanaa waxay degan yihiin Fiir Cabdicasiis, waa Beri, Xamar Jab,
Shingani.
Shingani iyo soonkan oo ay ka dedegan deegaan ah. Waxay degnaa qaar markay meelahaas si xuna lagu weeraray oo dagaalkii sokay markuu dhacay, waxyaaba badanaa dhacay oo maarata qalalaasaa dhacay. Dadkii wadda macnaa Soomaali oo dhan qaxday, qof walba wuxuu leeyahay yaa xoogaa maaragtay oo jilicsan oo wadan u soo weerara, laakiin qabiilaa kale ma weerar karo, suu kan u weeraray ma weerar karo mogta kan wuxuu leeyahay miskiin waaye.
Waa runtaa, markuu dagaal dhaco waxaa laga faa'iidaystaa dadka nugul.
Dadka nugul waa kaa.
Oo xooloodii la boobaa oo la dhibaateeyaa.
Sax.
Aan hubka haysanin. Marka dagaaladii dhaceen oo kale, dadka reer Xamarka maxaa dhibaato gaar oo gaaray? Kuwii haray maxay la kulmeen?
Wallahi kuwaas hataa waxaa macnaa waa caadi maaha, waa dad caadi maku nool maca dhibaato, gaajo. Dadka reer Xamarka moogtahay waxay leeyihiin dhaqan goona. Haddii oo gaajaysan yahay ma baryayo, ta kan asal dhashay ma baryayo, waa ku dhimana gaajada. Ana isla weynida ku jirto.
Isma caawiyaan macnaha dadka oo sida Soomaalida kale iskuma tiirsana.
Maya. Maya, sidoodaba waxaa waaye waxay u barteen Inuu shaqaysto, waa maaragtay, ama sameeyo wax soo saar, ama dukaan ha gado, ama maaragtay harqaan ha tolo, ama maaragtay farsamo kale ha ku shaqeeyo.
Waa nin walba gooni isu nool.
Adi anyhow qof waxa waa isku filan, macnaa ma tuugsanayo, macnaa waxaa waaye waa tarbiyad la soo baray waaye. Ma marna hadduu dhimanayo qof inuu tago ma baryayo, waa dabeecadiisa ilaa hadda way leeyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa dareemi karaa.
Macnaa ayaka ma miscaawiyaa ma wuxuu bartay inuu Inuu isku filnaado.
Nin walba inuu isku filnaado.
Isuu yaryaa la baraa ninka, markuu yaryaa waxaa la barahaa inuu business noqdo, ama inuu wax sameeyo, farsamo sameeyo, ama inuu uu isku filnaado reerkiisa iyo caruurtiisa iyo naagtiisa, inuu ku filnaado. Walaalkiis ma baryayo.
Macnaa waxyaabahaas ay ku dhaqankooda.
Waa Dhaqanka magaalada keenaya dadka magaalada Magaalo ku noolka.
Dhaqanka keena ilbaxnimada. Ilbaxnimada saas ah.
Waaye. Marka abka abay meesha ku nool yihiin, waxaa laga yaabaa xaafad in loo galo awoowe iyo ayeeye iyo abooto iyo dad isdhaldhalay oo farac ah oo shan generation laga yaaba hal mar inay qaxayaan oo dhibaata haysato.
Horta qaxida macnaa Banaadiriga horta dhibaato waa loo geystay, macnaa guryahooda oo meeshay ay ku laayaan hataa maarata waa laga soo ceeriyey, qaara xoog lagu haystay. Marka dambe adi qaar badan waa la siiyey. Mumaleynayo inay jiraan macnaa weli wax la haysto, haddii jiraan ma badno macnaa, laakiin badanaaba markii dowladdii anaka keennay, markii dowladdii imaaday oo ugu horeysay gobolka Banaadir oo anagu madax ka noqonay, waxyaabo badan aan qabanay oo kamid ahaa dadkii guriga inuu soo celinay oo xoog oon ku saarnay inaan nin walbo maaragtay gurigu lahaa inuu dego.
Inuu dib u helo.
Haa, dad baa xoog loo haystay
Cabsida qofkii qaxi waxaa kasii daran cabsida intii hartay. Waxaad igu tiri qofkii ladnaa waa baxay oo awooday inuu baxo.
Ha, awoodinkii la waa qaxay.
Laakiin in aan awoodin oo aan haba yaraatee waxba haysanaa soo hartay.
Intuu aadaa ninkii miskiin waaye maaragtay. Waxaa arkaysaa nin maalqabeen ah oo la dhacay oo zero zero soo istaagay. Marka aad mamaleynaysa kan maalqabeen uu ahaa is leedahay. Marka waxyaabay dhacay ayaa kamid ah.
Dadkaa markaa dhibka gaaray weli ma laga hadlay? Wax dood oo laga qabtay ama waxyaabo ku saabsan oo macluumaad oo soo bandhigteen ma jiraan?
Waxyaabo badan waa jiraa. Haddaad Shingani haddii la dhaho hadda, for example, hadda soo qabano Xamarweyne ma burburi. Xamarweyne waa sideeda meesha burburtii hadda oon dhahi karno oo halkaasaa burbur weyn gaari, guryahooda la burburiyey. Waxaa moodaa inay tahay degmada Shingani.
Sabab?
Shingani waxay ahayd goob dagaal, xuduud laba dhinac ah Ay noqotay, waa dagaalkii sokeeye.
ayay noqotay. Burbura.
Kan markuu soo weeraro uu qabto, wuxuu ka bilaabaa gabdhihii cadcadaa iyo wax noocaas inuu raadsado. Waayo dad oo cadcad ayaa aada u deganaa meesha oo gabdhahooda aada u qurux badan oo maaragtay oo weligooda waxaa dhici kartaba inay weligooda gaarin macnaa Hodan iyo Kaaraan kaseen inay degnaayeen macnaa degmada Shingaani iyo Xamarweyne qaar hataa waa jira oo weligooda oo macnaa oo aan garanayn hataa degmooyinka ku kuban tahay Xamarweyne ee Xamar Sooma Muqdisho aan gaarin ayaa jiro. Hataa aniga la kulmay, waayo weligood ma u baahnaanin inay qaxaan mase dama ka yeelanin xaafadaas.
Waa gartay.
Waxaa keenaysaa ilbaxnimada. Waxa waaye waa xoogsade, waa soo xoogsanayaa gurigiisii iyo masaajidka iyo meelashaas maka dheeranayo intaas saasoo kale meel xisaaban u tegi jiray.
Waay, dadkaasaa marka ka hadlayaa noloshooda. Dad Xamar waxa ku noolaa Banaadiri ah oo laga yaabo afarta xaafad ama afarta guri ee hareeraysa guri ka badan uusan aqoonin, in agaarkaas ilaa Shangaan iyo Xamarweyne iyo zoonahaas uu ku noolaa weligii. Haddii la qaxo xataa uusan, hadduu lumo xitaa uusan garanayn meel uu ka baxo. Dumarkuna waa kasii daran yihiin.
Sax.
Marka dhibka dadkaas gaaray ee dil iyo dhac iyo boob iyo kufsi ah kama hadlayna, moogtahay hebelaa geystay, hebelaa geystay. Ikhyaaru meesha ma joogin mar hadduu wax dhaco.
Sax, haddii dagaal soo dhaco.
Ikhyaaru meesha ma joogin.
Waxa waaye waa
Laakiin waxaa si aan waxaasi mar kale u dhicin waa in la record gareeya, la ogyahay dhibaatadii waddankan ka dhacday. Marka idinka maxaad usoo bandhigi weydeen dhibka idin gaaray?
Horta waxyaabo badan mar badan waa la qoray, warqadaha waraaqa badan in la qoray waa ogaa oo loo qoray macnaa UN-ka oo guryihii waxaa la jiray guryaha waa loo dayactiraa. Waxaa loo sameynaa dadkii ka baaba'ay ha soqortaa marar leh nin walba soqorto gurigiisa baabi'i, waayo meeshan waxay noqotay front oo Oo lagu dagaalamo ay noqotay.
Lagu dagaalamo.
Marka cid haddii la qabto waxa waaye waxay noqonaysaa marka si guud ah Hawiyaa loo qaban karaa oo guud labadaas oo dhan, laakiin ma la dhahi karo qabiilkaas iyo qabiilkaa ma la dhahi karo, laakiin si guud ah haddii oo soo koobo waxaa labada qol isku dhex martay, waxaa labada yaa ka tirsan Hawiye waay.
Marka Hawiye guud ahaan ina gogol loo dhigto mee, laakiin haddaa midkaan dhahdid adaa dumisay, wuxuu ku dhahaa ma dumin. Kan haddaa dhahdid adaa dumisay, wuxuu ku dhahaa ani ma dumin.
Waay.
Laakiin gogosh waxaa iskale in Hawiye loo dhigto oo meeshaas si oo loo dayactiro iyo dadkii qaxay oo maaragtay waqtigii Sheekh Shariif wuxuu sameeyey dib heshiisiin uu sameeyey. U dhahayo in reer Xamarka la hooydo oo cafis la weydiiyo. Sheekh Shariif waa dadaalay. Marka wuxuu ogaaday uqubadda meesha ka taagan tahay. Marka wuxuu sameeyey rag badan oo anigu jiro shir lagu qabtay Ingiriiska. Odayaashii reer Banaadirga lagu keenay iyo odayaashii oo maaragtay Mudulood. Marka waa la wada shiray in kitaab bay keeneen oo malaynaya kitaab bay keeneen. Waxay dhaheen maaragtay kan maaragtay horta macnaha aan ka dhigno Xaalmarinta koowaad.
Xaalmarin. Waay.
Inta kalena iskaga imaano. Marka Sheekh Shariif dadaala, odayaal badan oo halkaa degan London, odayaasha ugu weyn isku keenay. Marka sheekada iyadoo socota ay ugu dambeysay. Marka dambena inay istaagteen jeclahay, macnaha wax natiijo eh Inuu noqono ka soo bixin.
Ma noqon. Cabdiqaadir Suufi Maxamed Muridi Golf, waxaa tahay nin siyaasi ah, bulshada matalayay, xaaladda jirtana og. Waxaan jeclaan lahaa markaan ogaado, si loo helo nabad waa in cadaalad la helaa. Si cadaalad loo helana waa in marka hore dadkii la dulmiyey dulmigoodii laga magdhawaa oo ma taqaannaa cafis la weydiistaa, waxay laga hayana loo celiyaa.
Laga xaal Sax waa.
Idinka ka adiga ka shaksi ahaan iyo ka bulsho ahaan, seed rabtaan in Soomaalidu mar kale isugu calool fiyoobaato oo ay u wada noolaadaan?
Taas horta waxaa waaye maaragtay dad badan a jira oo wax garata, hataa hadii la noqoto Hawiye naftiisa, dad badan wax garanaya oo garan karo dhibtaan iyo uquwadan meesha ka imaanayso. Uquwadan waxaad moodaa horta waxaa waaye haddii qof dulmaya oo weli jiro, hal qof hadduu hal qof tataa ilaah ka dhigo, hadduu jiro oo dulan lagu suubiyo ilaa laga xaal mariyo oo qalbiga ninkaas qalbigiisa furmo oo niyadiisa furanto, waxba hagaagaya sidiisa sida oo Qur-aanka tilmaamayo. Ilaa dulmiga waxa waaye wuxuu baabiinaa qof oo maaragtay oo caadi ah, hataa waxaa ku dhacaa barakabeela ku dhacaa, wixii waa la daalaa maanta oo dhan. Geedkaad rabta ma gaaraysid, waxaad leedahay geedkaas kor kor oo gaar oo maaragtay salgaar, markaad dhexda maraysid wax ma ku wagaagaya. Marka dowladnimada Soomaaliya saa og tahay, wax kasta dii la sameeyo gadaal loo soo noqonaa, waa soconaya, waa soconaya dowladdii, wax oo maarata natiija sida adduunka oo kale ma noqonayso, gadaal ay soo noqonaya. Maxaa keenaa waxaas? Waxaa keenaa dulmiga iyo nafsiga. Nafsiga waa xun yahay, mogtahay.
Cuqubadiyaa socoto.
Uqubadii socoto. Uqubadaas dad badana jira oo ka mid ah iyo oo aada u fahamsan oo kuleeyahay markaa la sheekaysatid, war meeshaan waxaan dadkaana oo la dulmi oo maarata cafis la weydiinin waxba hagaagayo. Marka waxaan qabaa in maaragtay dadkan oo dadka la dulmi haddaan ku dhaho ashraafa u badan dee ku dhaho maamine. Ashraafna waa dad masaakiin ilaa hadda qaar waxay aaminsan be macnaa Soomaali ku noqonay. Marka sidiis oo haday kaga sheekeynayaan saa waxyaabaha soo maray oo ku dhacay, waxay kaga sheekeynayaan waxyaabo oo caloosh ku bedelay oo calool xuma.
Dhac iyo boob iyo kufsi
dhac iyo boob iyo kufsi oo waxay kaga sheekeynayaan. Waxay ku dhaheen marka markaasa noo dhacay dadka u tagnay, waxay ku dhaheen qori maxaa u qaada weyse? Dadkaan ma qaadan karaan qori, ma qaadan. Marka diin aludiina
Markaad sheegato in lagu dhibaateeyo.
Oo lagu dhawaatay, maxaa qori u qaada weyse ay leeyihiin. Qaar waa weysiin Xamar, macna marka hadlayo waa kala masaakiinta markii oo dacwo dadka u tagaan ama waxaa leeyahay maxaa u qaada weyse hub, maxaa iskaga dhici weyse? War waxaa dhici jiray dad oo Xamar inaa meed loo keeno oo dhintay, qof dhintay ayaa loo soo siixi jiray. Ani markhaatanka ah.
Si lacag looga qaato.
Si lacag loogu qaato qofaa meel.
Adaa dilaan lee.
Adaa disha le. Kaas waxaa aakhir hadda waxaa waaye maniga sheekeynayo, waxaan u sheegi karaa waxyaabaha soo dhacay oo maarata one two three.
Aad iyo aad.
Waxaa Qubad aad iyo aad aad u xun, nin wax dilin Oo haddii as qori tuurana macnaha la dhahayo waxbaa dishay.
Waa arrin xanuun badan.
Marka waa taas oo soo maray.
Waa ka sheekeyn kartaa adi, waa goobjoog u ahayd.
Waxyaabo badan oo maaragtay oo dhacday, dhacdooyinka oo waxay ka mid tahay oo Soomaaliya oo quwooyinka iska galay ay ka mid tahay.
Cabdiqaadir Suufi Maxamed oo ah siyaasi caan ah oo magaciisa la yihahdo Muridi Golf oo ka tirsan bulshada Banaadiriga ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muridi, aad umahadsantahay.
Aadaa mudan ayaan.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.